Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Wadaniga. Waxaana la socodsiinaya anigoo ah Sakariya Sheekh Cabdi. Ugu horeyna waxaa wararka deegaanka iyo howlgalka Juuxa ka wada inoo haya wariye Xadiis Macalin Xasan.
Waxaa si guula ku soo dhammaaday shirkii guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo oo baryihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Kulanka uu shir guddoominaya guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey ayaa ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha Jowxe ee xarunta Dulqabow. Shirka oo muddo 2 beri ah socda ayaa lagu qaadaa dhigay qodobo muhiim ah oo wax badan ka bedeli doona geedi socodka howlaha xisbiga iyo guud ahaan isbedelada siyaasadeed ee mandaqada. Sidoo kale kulanka ayaa lagu qiimeeyey arrimaha doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo oo guddiga doorashooyinku ay sheegeen inay dib u dhigeen. Falanqeyn dheer kadib, xubnaha guddiga fulinta ayaa isla dejiyey qorshe ballaadhan oo sare loogu qaadayo howlaha xisbiga iyo guud ahaan geedi socodka siyaasadda. Kulanka oo muddadii uu socday si weyn loogu xisaabtamay ayaa ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Maamulka Jowxe ee degmada Awbare oo kulmay waxaa si qurux badan ku soo dhammaaday kulan muhiim ah oo isugu yimaadeen guddiga unugta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo degmada Awbare ee gobolka Faafan. Kulanka oo ahaa mid lagu qiimeynayo howlaha xisbiga ee degmada ayaa sidoo kale lagu dejiyey qorshe abaabul oo shacabka degmada lagula kulmayo, kaasi oo shacabka degmada ku dhaqan lagu wargelinayo inay u dhug lahaadaan kana warqabaan isbedelada siyaasadeed ee waddanka ka curtay iyo sidii ay degmadu ula jaan qaadi lahayd guud ahaanba marxaladaha siyaasadeed ee waddanka ka socda. Waxaa kulan shaqo qaybsiga kala warqaadasho ah isugu yimid unugta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee gobolka Afdheer. Guddiga ayaa kala warqaadasho kadib qiimeyn ku sameeyay howlaha xisbiga ee gobolka Afdheer iyo guud ahaanba marxaladaha lagu jiro. Sidoo kale guddiga ayaa dejiyey qorshe lagaga midho dhalinayo hamiga xisbiga ONLF ee ku wajahan gobolka Afdheer, kuwaasi oo fulintooda ay ka qayb qaadan doonaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee gobolka Afdheer. Waxaa si qurux badan kusoo dhammaaday kulan qiimo badan oo isugu yimaadeen xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ka dhisan degmada Iimeybar ee gobolka Shabeelle. Kulanka oo ahaa kii caadiga ahaa ayaa ku bilowday kala warqaadasho iyo xog waran, waxaana xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee degmada loogu gudbayo qorshayaashii ugu dambeeyey ee hoggaanka sare ee xisbiga ONLF. Sidoo kale xubnaha ayaa loo sameeyey dood wadaag, iyagoo si hufan u soo bandhigay aragtidooda ku aadan geedi socodka howlaha unugta iyo guud ahaanba xisbiga. Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee gobolka Faafan deeq raashina loogu qaybiyey agoonta Jowxe ee ku dhaqan magaalada Jigjiga, xarunta gobolka Faafan. Deeqdan raashinka oo ay la baxeen xubno ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa si qurux badan loo gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay oo ahaa agoonta aabbayaashood ku waayey halgankii hubeysnaa ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay la galeen taliskii macangagaha ee TPLF. Xubnaha maamulka Jowxe ee gobolka Faafan iyo qaar ka mid ah kaadirka Jowxe ayaa u mahad celiyey dadkii sadaqada la soo baxay, iyagoo ku baaqay in aan la ilaawin agoonta faraha badan ee dalka iyo dibaddiisaba ku baahsan.
Mahadsanid Xadiis. Haatanna kusoo dhawaada waraysi dhinacyo badan taabanaya oon la yeelanay hoggaanka diblomaasiyadda iyo xiriirka heer federaal, Mudane Nuur Faatule.
Halgama Faatule, kusoo dhawow barnaamijka Codka Gobonimo Doonka.
Waad mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay mudane Cabdirashiid, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya.
Mudane, su-aasheeda koowaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad guddoomiye u tahay ama aada hoggaan u tahay xafiiska ugu weyn ee ugu dhumucda weyn ee Jowxo oo fadhigiisuna yahay magaalada Addis Ababa. Bal xafiiskiinu sidee u shaqeeyaa? Dadweynaha faahfaahin noocee ah baad ka siin lahayd xafiiskaagu sida uu shaqeeyo?
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anoo ka faa'iideysanaya fursaddan maanta aada siiseen ee aan kula kulmayo barnaamijkan, barnaamijka aad ugu magac darteen Codka Gobonimo Doonka, oo runtii magacaada qurux badan leh, aadna aad aan u bogaadinayo. Anoo ka faa'iideysanayo fursaddaas, waxaan rabaa, maadaamaunan hadda intii ciidda ahayd aanan la kulmin saxaafad, inaan idhaahdo ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Cibaadadii aynu soo gudanay Allah inaga aqbalo.
Innaguna yaynaan intaa ku joojinin ee cibaadadu mar walba joogtaha inoo noqoto iyo Alla ka cabsiga iyo kaalmaysiga Ilaahay. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, shacabka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya iyo taageerayaasha iyo xubnaha ururkaba intaba iyo agoontayadii jajabka iyaga intaba inaan sidaas iraado. Markaan intaa ka gudbo oo su-aasha dulucdeeda kusoo laabto, runtii xafiiskani waa xafiis aanan odhanaynin waa xafiis urur ee aan odhanayo waa xafiis bulsho, oo dadka ururka iyo taageerayaashiisa keliyata ma aha cidda uu adeegay iyo danaha uu qabtay, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu u adeegaa. Si marka la eego waxaanu u samaysannahay nooc samafal ah. Dadka Soomaalidu Addis Ababa ma degana, bukaankiibaa yimaada, safarkiibaa imanaya, socotadii, marka dadkaas oo dhan iyo habaqlihii baa nagu soo dhacaya. Marka kaalmaynta dadkaasi qudheedu door aada iyo aada u muhiima baan ka qaadanaa, oo aanu nahay xafiiska keli ah ee ay Soomaali gaar u leedahay ee meesha degan baanu Addis Ababa ku yaalla baanu nahay. Sidaas darteed adeega bulshada wax fara badan baanu ka geysanaa. Marka loo soo kaco xagga qabashada arrimaha ururka, xafiiskani dhowr waaxood buu leeyahay. Dad waxaa ka shaqeeya ugu yaraan dhowr iyo toban ruuxa. Wax ajnabiya waxaa nugu jira saddex ruux, ruux waardiye ah oo buildingka dhan dadka waardiyaha dee qaybtanada aanu leenahay oonu mushaarkooda bixinaa. Waxaanu leenahay dad nadaafadda ka shaqeeya iyo dad receptionist ah oo receptionka noo jooga si dadyowga aan Soomaalida ayn soo dhaweynta dad noo jooga. Saddexdaa qof baa nagala shaqeeya wax oonu mushaarsiinaa, oo dadka kale waa dadka ururka iyo xubnihiisa iyo mas-uuliyiintiisa ah iyo howlwadeenka xafiiska. Waxaanu u qaybsannahay dhowr waaxood oo ay ka mid tahay waaxda arrimaha doorashooyinka, khaas waax waa maadaama ay howl aada u adag hadda tahay, waaxda la yidhaahdo waaxda xidhiirka bulshada oo jaaliyadii iyo xubnihii iyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaas deganaa waax qaabilsan. Waxaanu leenahay waax la yidhaahdo waaxda informationka oo dadkii Soomaaliyeed maadaama oo aynan xogtii wadanka luuqadihii aynan aada u fahmaynin, inaanu dadka mujtamaca Soomaaliyeed ee halkaa ku nool si aanu u gaarsiino baahidaas, si aanu uga daboolo inay xogihii iyo wararkii wadanka iyo wixii jiri iyo inta lasoo ogaado aanu baraha Facebook ee aanu leenahay waax warfaafin oo haa, marka informationka inay bulshada la wadaagto iyo dadkii iyo isku xidho xaaladda wadanka iyo siduu yahay waaxa baanu leenahay. Waxaan leenahay waaxda diblomaasiyadda, waax la yidhaahdo oo ajaanibtii iyo haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo wixii nagala xidhiidha dad ajnabi iyo siyaasad iyo diblomaasiyad wixii la xidhiidha baanu leenahay. Waxaanu leenahay waax qaabilsan iyaduna xidhiidhka laamaha dawliga ah ee heer federaal baanu leenahay oo iyaduna noo dhisan intaasoo dhan. Marka dad ugu yaraan 15, 16 ruux ah baanu, marka aniga laygu daray 16 ah baanu kaga shaqaynaa. Team yacni moodo inay isku soo tababarteen weligoodo. Marka hawshaasaanu qabanaa. Waxaanu u xilsaarannahay samafalkii bulshada kow, xidhiidhintii bulshada Soomaaliyeed ee halkaa joogta laba, wax gaadhsiintoodii xogtii iyo informationkii wadanka inaanu la socodsiino, arrimihii doorashada inaanu ururkii wakiil uga noqono halkaa markaan joogno oo aanu mar walba follow up iyo xidhiirkii iyo wixii oo dhan ku samayno. Waxaanu qaabilsannahay diblomaasiyaddii iyo dadyowgii ajaanibta ahaa ee danaynayay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed iyo JWXO siyaasadeeda danaynayay inaanu la dhiilgarayno. Waxaanu qaabilsannahay dhammaanba hay-adaha heer federaal ee dawliga ah xidhiirkii ummadda Soomaaliyeed oo ay dad badani gabeen inaanu iyadana bal wixii aanu ka qaban karro ee uu noo ogol yahay nidaamku inaanu kala dhiilgarayno. Marka sidaasaanu u shaqaynaa. Waa mahadsantahay.
Mahadsanid nafti hore Nuur Maxamed Maxamed Faatulle. Su-aasheeda labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa aada looga dhursugayay dalkan Etoobiya laisku yidhaahdo inay doorasho ka dhacdo. Guddiga doorashadu dhowaan waxay ku dhawaaqeen inay doorashada ay dib u dhigeen, dabcan muddo aan la cayimin, ama haddii aad ogtahay adagaa bulshada u sheegi doonaa. Dadweynuhu waxay aada isu weydiinayaan bal sababta loogu dhigay doorashadii dib, sababta ka dambeysa in doorashadii dib loo dhigay oo saan ognahayna marar kalena dib loo soo dhigay hore, sababta ka dambeysa, maadaama uu tahay hogaankii arrimaha diblomaasiyadda ee JWXO, inaad faahfaahin aada bulshada ka siiso, bal faahfaahinta arrintaa ku saabsan.
Waa si fiican, waana waxna laga sugayey.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba arrimood weeye. Arrintan dibudhig laba abaa jira. Horta sidiisaba dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan loo baahan yahay. Mid waxa weeye 2 ilaa 3 asbuuc oo doorashada dalka Itoobiya oo dhan dib loo dhigay. Midna waxa weeye dibudhig deegaanka Soomaalida, deegaan saddex xagalah oo la yidhaahdo meelaha Matakal magaalada la yidhaahda iyo Benishangul Gumus, Amxaarada iyo meelaha halkaas oo laysaga yimaado oo dhul aad meelaha khilaafaadka iyo dagaaladii iyo isdilka faraha badan ay ka jireen, iyo meelo la yidhaahdo galbeedka Shawa, laba zone oo la yidhaahdo oo iyagana ay dagaalo ka jiraan oo nimankan maalinta dhaweey argagixisada lagu sharciyeeyey ee Onag Shane la yidhaahdo iyo ay ka dagaalamaan oo qalalaasa uu ka jiro, aad iyadana dhibaato badan ka jirto. Saddexdaa iyo deegaanka Soomaalida, saddexdaas meelood baa isku tallaabada labaad la yidhaahdaa ay u bixiyeen, siday guddiga doorashooyinku kulankii ugu dambeeyey ay sheegeen tallaabada labaad. Marka labadaa dib u dhig baa jira. Ka hore wuxuu ku salaysan yahay runtii waddanka doorashadiisa dhibaatooyin fara badan baa la xidhiidha. Amni daraa jirta meelo badan, logistic xumaa jirta, xilligii roobabkaa da'ay ee daadad iyo waxbaa waxanibaya. Waxaa jira cabashooyin aad u fara badan oo axsaab fara badan oo waddanka gudihiisa ka diiwaan gashan ka soo yeedhaysa. Xisbiye qaadacay baa jira, inkastoonan ogeyn weli inay aqbaleen iyo wax saasa aanan weli aanan xogtaa aanan haynin. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ay isu geeyeen guddiga doorashooyinku waxay kulankii ugu dambeeyey kaga codsadeen axsaabtii siyaasadda ee meesha isugu timid oo ay ka maqnaayeen PP mayna joogin kulankii ugu dambeysay, xisbiga PP mayna joogin. Iyo waxay ka dalbadeen in 2 ama 3 wiig midkay noqoto oo ay iyagu si official usoo codsadaan in loogu daro xilliga iyo guddiga doorashooyinku codsadeen. Arrintaas hadda ka horna axsaab fara badan oo ku doodi jirtay baa jirta, xilligu inaguma filla ee xilli ha laynoogu daro. Barhkood ay 3 bilood, 2 bilood wax soo jeedjeedin jireen kulamadii hore. Ma jirin markay guddiga doorashooyinku arrintaas soo bandhigeen, dhibaatooyinkii haystayna ay soo bandhigeen, wax xisbi ah oo diiday oo yidhi munaasab naguma aha mayna jirin meeshaas. Sidaas daraaddeed waxaa laga garaabay oy xisbiyadu ka garaabeen dhibaatadii ay sheegteen iyo baahidii ay sheegteen guddiga doorashooyinku. Taasi waxay jawaabtaasi la xidhiidhaa arrinta Itoobiyada dhan doorashadeeda dib loogu dhigayo. Amaa deegaanka Soomaalida oo xilli aan la cayimin dib loo dhigay, ma ayan soo qorin weli guddiga doorashooyinku, ma garanayo sababta. Maantana waan weydiinay, waana weydiin doonaan, dabageli doonaa. Maraan maanta weydiiyey waxay iigu jawaabeen oo yidhaahdeen maadaamaonaan xilligii weli si rasmi ah aanan uga baaraan degin oonaan xilligaanu u baahannahay weli aanaan ogaanin, waxaanu damacnay inaanu warbixintaa hal mar dadka la wadaagno. Arrinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka Soomaaliyeed doorashadiisu way ka bedelan tahay arrintaas. Runtii waxaa jirta odhaah Soomaaliyeed oo tidhaahda wax haddii laga hadlana lagu ceeboobo, haddii laga aamusana loo dhintaa jira. Nasiib daro ha lagu ceeboobee inaan sheegno baa qasab noqonaysa oo dadka Soomaaliyeed ceebtaana markaan leeyahay, ceebta iyo foolxumada uu ruux soo jiido bay ummadani qaadataa, kooxi soo jiido bay ummadani qaadataa. Marka haddaan xogta ummadda ka qarinno, maadaamay khiyaamo noqonayso, ceeb noqonayso, waxaan ku qasbannahay inaan sheegno. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago wixii ka dhacay shirkii kulankii ugu dambeeyey ee xisbiyadii guddiga doorashooyinku ay isugu yimaadeen. Tusaale kasta oo xun waxaa loo soo qaadanayay hanaankii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee deegaanka Soomaalida. Tuugo ruuxii raba inuu tuuganimo tilmaamay taasuu soo qaadanayay, ruuxii raba inuu bililiqa tilmaamay taasuu soo qaadanayay, ruuxii damcay inuu sharci jebin tilmaamay taasuu soo qaadanayay. Waxaa dhabarka inagaga dhegay oo ay dadkii sidaa wuxu maamulay dhabarka inagaga dhajiyeen Shaambad aada u xun oo aan ummadda Soomaaliyeed weligeed ka foqayn. Waxaa xusid mudnaa oon rabaa inaan xuso xisbiyada Canfarta ka mid ihii inay yidhaahdeen: annagu heerka Soomaalida maanaan gaadhin foolxumada, laakiin wadankan deegaankanagana waxaa ka dhacday ceeb aada u fara badan.
Wax isdabamarin baa ka dhacday.
Ceeb aada u fara badan bay yidhahdeen, laakiin heerka Soomaalida maanaan gaadhin. Waxaa jiray nin Amxaarihi inuu yidhi Soomaalidu bililiqadii ay kala yimaadeen ama ay ku barteen Muqdisho iyo deegaanka Soomaalida yaa la keenay, isagood markaa moodo dad siyaasiyiin oo isleeyahay Muqdisho iyo meelay soo ararkeen inuu leeyahay halkaasay ka soo barteen bililiqada uu leeyahay, isagood moodayso.
Saas.
Runtii arrintaasaa dhacday. Waxaynu ka warqabnaa in guryo la gashaday, kaararkii ay dadku xaqa u lahaayeen la qaybsaday oo xildhibaanba xildhibaan. Tusaale waxaa ku filaa inuu aniga nin xildhibaana oo ka sharaxan magaalo magaalooyinka ka mid ah Ogaadeeniya uu yidhaahdo aniga degmadaydii aan ka oo PP na ah, inuu yidhaahdo aniga degmadan ka sharaxnaa waa dacweyseen oo waa la joojiyey doorashadeedii, waxaana qaatay keliya 9,000 oo kaar, laakiin hebel oo saaxiibkaya oo degme heble ka sharaxnaa 31,000 yuu qaatay, degmadiisiina maydaan joojinina, maxaa dhacday?
Yuu qaad mana idan
Inuu yidhaahdo. Waxyaabihii tusaalayaashii meesha laga sheegay bay ka mid ahaayeen. Ceebta waddanka ka dhacday waxay ahayd in dadka intay xataa islahaayeen kooxdii qowlaysatada ahayd ee arrintaa ka shaqaysay ay islahaayeen waan aaminsanna ay kaararka u ogolaadeen in la qoro magacyadooda, in iridda loo taagnaa oo kolay ababacmadow lagaga ururinayay, lagaga gurinayay.
Laga gurayay.
Nasiib darray ahayd. Baraha bulshadoo dhan waxayn ceebaynu qarin karrana ma ahaynoo baraha bulshadoo dhan baa lasoo dhigay. Runtii arrintaas baa sababaysa deegaanka Soomaalida doorashadiisa in dib loo dhigo. Waxaan rabaa inay arrintaas dadka waa la wareeriyey. Waxaa la yidhi doorashada dib loo dhigay ee Ethiopia mooyaane innaga gaar dib laynoogama dhigin. Waa laynoo dhigay si official ah oy saxaafadii meesha joogtay oo dhan oo ka fara badan dhowr iyo toban ay duubayeen yaa loo sheegay in dib loo dhigay. Arrintaa waan daba socon doonaa. In waxay ka garaabeen guddiga doorashooyinku wixii ka dhacay deegaanka Soomaalida wax loo dulqaadan kara inuusan ahayn, baadhitaan rasmiyana la samaynayo. Waxay sheegeen inay aqbaleen meelaha qaarkood cabashooyinkii hadda ka hor aanu ka keennay. Waxay naga dalbeen meelaha meeshii kale ee dhan ee waddanka ka mida ee ay ka jirto fraudkaas ama musuq maasuqa iyo khiyaamadaas laga sameeyey oo dhanna inaanu keenno. Waanuna gudbinay, wixii hadhayna waan gudbin doonaa. Kullina deegaanka Soomaalida wax qorshaysan oo ilaa Jigjiga iyo Qabaleega ugu dambeeye, Feerfeer tuulada ka dambaysay Qabaleega ah ee la yidhaahdo bahashii la odhan jiray Qabaaley oo kale, in isku si loo baadhaa yaan rajaynaynaa, dalbanahaynaa.
Qabaaley oo kale.
Waxaana rabnaa dadku inay garabka xaqa iyagaa iskale, kaararka iyagaa iskale, khiyaamadii wadanka ku dhacday iyaga lagu sameeyey inayna ummadooda ku samaynin, naftoodana ku samaynin, ee ay siday tahay uga qayb qaataan baadhitaankaas.
Doctor Faatulle, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dalkan hadda aynu ku nool nahay runtii lagama aqoonin doorasho xor iyo xalaala ama habka uu adduunku isu doorto dalka dhan horaan kama jirin, oo waxaa la filayay dimuqraadiyad curdan ah baa hadda la filayay. Maxaa marka is leedahay deegaankeena wuu ugu dambeysiiyey xagga ma garanaysaa ama wuu ugu horreysiiyey xagga musuq maasuqa markii la dhaho deegaamadii kale oo iyaguna la mid ahaa un oo aynan ma garanaysaa dimuqraadiyaddu ay ku cusbeed ama curdan ay ku ahayd? Maxaa ku aada is leedahay deegaankeena wuu ka ugu liito noqday?
To be honest, dadka Soomaaliyeed, dadka horjoogayaasha ka ah iyo dowladda Ethiopia toona bini aadam uguma fakarayaan. Daacad markaan ka noqdo, dadka xafiisyada u fadhiya dadka Soomaaliyeed uguma fakarayaan in ay dadkaasi bini aadam yihiin ee caqliga iyo garashada dadka Soomaaliyeed waa la yasay. Haddaan la yasaynin sidaas iyo si lamida iyo siyaabaha dhacaya lama yeeleen. Itoobiyana dadka Soomaaliyeed jiritaankooda yastay.
Waayo, weligeed hogaamin waxay uga dhigtaa ruuxba ruux uu dadka uga daran yahay bay hogaamin uga dhigtaa. Ma jirto dadkani
ama uu uga nugul yahay dhankooda.
Uga daran yahay dadka Soomaaliya in loo daraado ruuxu u adeegayay dowladda Itoobiya inuu dadka u daraado waxaa keenaysa dowladda Itoobiya keenaysa dowladda Itoobiya inuu ruux dhaga fudud, shaqaale dhaga fudud bay soo dirsataa.
Dirsanaysaa.
Ruux dadka u dhaga fudud Itoobiya ma soo dirto. Dadku iyagaa garanaya ruuxa u dhaga fudud oo dooran lahaa. Inay waxaani dhacaan in dadka Soomaaliyeed kor min hoos la yasayaa keenaysa in dadka Soomaaliyeed inay jiraan iyo in kale, bini aadam inay yihiin iyo in kale, cid waliba inay yasaan baa keenaysa. Inay dad mayeedhaan ah, mayeedhaan dad ah oon hadli karaynin oo aan odhan karaynin waxani nama qabto iyo wuuna qabtaa iyo xaqle iiguma lahay iyo kanaan anu xaq u leeyahay, dad aan odhan karaynin inay yihiin baasaa loo yeelaya. Haddii ay sidaasii ahaadaan oy maanta inta kaararkaa sidaa la yeelo, doorashadaa sidaa la yeelo, xaquuqda ruuxu loogu leeyahay in la aamusiiyo, in la xidho, in la caydhiyo iyo in loo hanjabo, xaqa loogu leeyahay hadduusan ruuxu garanaynin iyo isagu waxa uu istaahilo iyo waxa uu xaq u leeyahayna, sidanaa soconaysa. Awlaadda dambena saasaa looga tegi doonaa.